Bishii toddobaad bay yidhahdeen way dhaqan gelaysa. Sideedaad iyo sagaalaad ay shalay iyo muujitoraad goortay qaateen, waxaa laga goostay calaa qof inta lacagtii la dulgeeyey oo loo tiriyey ayaa calaa askari waxaa laga goostay 350 dib looga ceshay. Bal maxaa la kordhiyey? $50 bay ku dareen, 350 bay calaa askari dib uga goosteen oo yidhahdeen waa qaadhaan. Yacni waa xukuumadda noocaasa, wixii jeebkeeda ku jiray ay qof siisay haddana dib uga soo celinaysa, haddana kule waa kordhiyey. Waa wax aanay ciidankuba qaadan bay dib u soo ceshanaysaa, allada waa kordhiyey. Haddana dadkii waxaasaa loo shidayaa, indhasarcaadkaasaa loo shidayaa. Waxay bilaabeen bisha sanadka bishii saddexaad imaji bishii afraad Burcaa la tegey, Berbera la tegey, Booramaa la tegey, ilaa Salaxley baa la maray, ilaa meel walba waa la maray. Waxaa la yidhi 0.5 baanu ka dhignay iyo 0.4 meedhan. Wax alla wax ka suura galay caawa la leeyahay hadday bilaabmaysa, waa sanad baa ka soo wareegay. Yacnii ballanqaadkeedii xitaa saasuu noqday. Xukuumaddu inay tidhaahdo mashruuc aanay qaban, inay tidaahdo waan qabtay, oo inagoo soo taagan oo ay dadku ugu sheekaynayso oon qof kaliyoo hadlaya haddana jirin, waa waxyaaba la yaab kale. Waddadii Balligubadle 10 kilomitir baa ka harsanaa. 10kii kilomitir ay la wareegtay, 3 kilomitir daamir may saarin. Sanadkaana waa ku jirtaa oo baabuurta maalin bishiiba maalin la istaadhaa. Waa wixii macdaadkii yaalay waddadii Ceerigaabo iyo waddooyinkii dalkoo dhan lagu dhisayaa la isugu geeyey. Yacni fadhiidnimadu halkaasay maraysaa. Dadna turbaanaa la tumayaa, waa la buuq. Iska daa in mucaarad meel isu soo taaga, ciyaalkii Facebooka lacag loo qoraya, loo tuuraya, iyadaa dayn isku jaraysa.
Daahirow, inoo soo koob maadaama ay wada joogno.
Marka waxa weeye Ha, me waa soo koobayaa dee, minidba ma hadale malaa in lagu dhilo ma rabtaan. Marka waxa weeye, war dalkan innaka iska le adeer, maasha Allah, inan baan arkaya aad weydiinayso leedahay ma dhulkii 90kii iyo wixii ka horreeyey ama shaqaqadii maalintii dhaweyta dhacda ee Ceergaabo ka dhacay, dadkii guurayay wixii ka horreeyey dee ninkii deganaa baa leh. Haddii maalintaa wax lagu durkay, dee waa in laga soo noqdo oo nabadda la yidhahdo dee meeshii aan maalintii dhawataan ka yacnay nooga kaca, waa sax. Laakiin ama 90kii dabadii ha la qabto ama sanadkii ugu dambeeyey meesha ha lagu kala adkaado, cid isweydiin karta dhul nin weliba meeshii iminkaba ay halka iminka fadhiyaan cid baa kula hadasha, ila meelo ay jiraan ay riixeen baa jiro ay soo fadhfadhiyaan. In dadka sidaa niyadda looga dila maaha. Anigu waxaan leeyahay meeshii hanti taallo, ilaahuma bolcaws ahaato oo aynu leenahay, cid ka tanaasulaysa iyo cid ka tegaysa iyo cid nabad siisanaysa toona ma jirto. Bartaasaa lagu qalajisanaya, cidna lagu duuli maayo. Ceerigaabo nabadda la tuhin maayo, waa inay dadka ka soo go'do. Nimaa nabadba u baahna, haddaad nabad kula wareegtid wuu kaa shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay Ceerigaabo iyo halka kale colaadu imika ka horayaane dee wax laysku haya aan la garanayn laysoo fadhiyo ee kibirku dadka dee soo wado, waa in sideedii casharadii la dhigi jiray dee qofkii soo doonta uu iska celiyo dee meeshuu degan yahay. Laakiin cid lagu duulayo, dadku waa wada Somaliland. Somaliland annaka nagu duudsiin maayo, annana cid ku duudsiin mayno. Waa in dadka saa loogu sheego qof waliba meeshuu leeyahay waab hadduu ka dhistay isagaa leh. Markii hore muxuu uga hadli waaye la dhisayey ama markaa hore xiniye ma jirin miya? Hadda nabad la siisanaya, dhul ma jirtee, nin waliba dhulkiisa isagaa leh, annagaaba dhul naga maqan yahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Jay baan soo dhaweynayaa. Siciid Ilaahay laftiisu in badan muu hadlin. Caabi iyo Daahir iyo dad badan iyo Foodcad bayna la jooga xogogaal. Jay baa isaguna in badan saaraa. Jay oo soo dhawow, aynu isu wada
Waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegeysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim, soo dhowow. Siciid horuu noogu iman jiray, soo dhowow. Muxuu ahaa Ibraahimow? Arrin aan wadnay waxaan u malaynayaa waa lagu sheegay oon rabin inaan halkan kaga hadlo, soo gaadhay oo miidiyaha waddanka ku saabsan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaasi waan kuu dambaysiin doonaa markaan topica aan dhammaysto. Dhibaatadan haysataa waxay tahay jaaliyadda Somaliland ee dibadda joogta in yar mooyaane maasiska intooda badan, waa su-aashu, intooda badan waa dad isdhigtay, waa dad hurda, waa dad maaragtay tacbaaniina, waa dad wax matarayaala.
Waa dad gabay waddankoodii iyo dalkoodii. Sidee maasiskaasi loo layskugu duubi karaa, umbrellana loo hoos keeni karaa, loona wacyigelin karaa? Sidee hurdada looga toosin karaa? Inta yar ee wax qabato waa in yar, way ku mahadsan yihiin, adna waad og tahay. Taasi waa su-aashaas. Bal haddii aad markaan topicga dhameeya aad ka jawaabi kartid. Nabad baa maanta laga dabaaldegayey Hargeysa, waad og tihiin. Xaggan kale waxaynu aragnaa Ceergaabo iyo Sanaag in odayaal ay ka hadleen, odayaashaasna ay maaragtay ka cabanayeen nabaddii waxa loogu yeedhay, oo yidhaahdeen xitaa 200 oo gaari oo technical ah baa na dul taagan meesha la yidhaha Waqadari. Sidanna waxaad ogtihiin inuu dagaal ka dhacay. Anugu halkan kamaan hadal, waan ka gaabsaday anigoo le nabadda ha hirgasha bal, laakiin haddana nabadda laga dabaaldegayo tii Ceergaabo oon la xidhin oo dadkii cadowga ahaana magaalada si dhuumaalaysi ah loogu soo guray. Halkaasi waxaa ka cad inaynay xukuumaddan fashilka ah aanay daacad ahayn oy mataqaanaa hoosaasin ay waddo. Reer Somalilandna dee waan u dignay, in badan baanu la hadalnay, social mediahaanu kala hadalnay, halkanaan kala hadalnay. Dee dadku hadday isdhigtaan iyagay u taallaa taasi, laakiin waan u sheegnay, waxaanu nidhi training qaata, diyaar garooba, waxba dhulkayo idinka oolin. Waan u sheegnay, waan ugu celcelinnay. Reer Ceergaabo weliba si gooniyaan ugu sheegnay, iyo gobollada bariga dadka deggan oo dhan waan u sheegnay. Taasi dadku hadday isdhiganayaan waa iyagay u taallaa, laakiin waxaanu ognahay in dagaal uu ku soo socdo. Waan dignay. Xasan Sheekh hub iyo ciidan buu meeshaasi ku soo guraa. Waxaa la doonayaa weliba meesha muxuu ahaa Gooja Cadde in laga dhigo saldhig military oo ciidanka cirka ah oo failed state cadowga Somaliland ay qorshaynayaan inay halkaa ciidan cir ay ka dhigaan. Dee dowladdanna waxaa weeyaan way la shaqaynaysaa. Marka dadka reer Somaliland iska daaya haysindha tirina, ismoogsiiska iska daaya. Qofba wax mar buu wax ogaadaa. War systemkana waa failure, systemka Somalilandna wuu mar horuu dumay. Democracygu waxay leedahay sharci bay leedahay, check and balance bay leedahay. Wax check and balance oo la xisaabtamaya dowladdan joogtaa ma jirto ama tayman doonto ilaa systemka hoos laga soo dhiso oo la hagaajiyo, markaasay wax hirgelayaan. Arrinka kale jirtaa waxay tahay ninka xildhibaanka ah ee Xasan Ogaal la yidhaa ee muxuu ahaa wuxuu samaystay dhallinyaro CBB ah oo social mediaha soo geli doonto. Waxaa idinkula talinayaa dhallinyaradaasi ha la murmina, iska tuura. Qolalka markay soo galaan just tuura. Waa dad lacag la soo siiyey, waa dad propaganda wado, waa dad mataqaanaa character assassination iyo dacaayad inay furaan wadaan. Khaasatan waxaa hadda duulaan lagu yahay abaal male reer Waddani, ganacsadihii taageeray Axmed Ismaaciil oo nin Waddani ah oo runta sheegay, waddaniyad uu runta ka sheegay waxyaabaha ay wadaan iyo hadda doonayaan inay sumcaddiisa baabi'iyaan oy soo ataagaan. Taasina waxaa weeyaan ha ogaadaan dadka reer Somaliland, ganacsadahaasi waxaanu ognahay inuu xaq u leeyahay waddanka. Abaartii markay dhacday uu booyado badan soo iibiyey, uu dadka taakuleeyey, uu waxqabad badan u qabtay. Markaasi dadka reer Somaliland way og yihiin wuxuu galay iyo wuxuu gudayba, way og yihiin. Laakiin isaga wuxuu ahaa ganacsadayaashii taageeray xisbiga Waddani buu ahaa. Maantana isagii bay ku abaal dhacayaan. Abaal ma leh xisbiga Waddani. Ninkii taageero waxaa weeyaan waa abeesoo kale, nin abeese korsanayo waa adigaa u aayi. Arrinka kale jiraa waxay tahay in mataqaanaa dadka reer Somaliland ee gudaha jooga ee waddankii jooga, ama hadday noqoto indheergarad ama hadday noqoto culummada, in yar baa wanaagsan, iyaga naftigooda aanay waddanka u heelanayn, ood mooddo in iyaga naftigooda ay wax haystaan, waxbaa haysta dadka gudaha ku jira. Ma garanaysaa? Dad baa waxay yidhaahdaan dadka iclaaj bay u baahan yihiin. Dee qofkii cilaaj u baahan hays hagaajiyo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waddanka waxaa laga dhigtay NGO iyo shirkad lagu shaqaysto. Dadkiina waxaa laga dhaadhiciyey fikrad xun oo ah waxaad ku noolaan kartaan dawlad baad ku noolaan kartaan, si kale uma noolaan kartaan. Arrinkaasina waa khatarta ugu weyn ee hadda Somaliland dadkeeda ay wajahayso weeyaan. Waayo Dowladnimadu ma aha meel laga shaqaysto oo lagu noolaado, ma aha. Dowladnimadu waa system hagta waddanka, sharcigiisa iyo dadku waxay isku raaceen oo lagu dhaqmo, taasoo ah dastuurka. Laakiin mushkiladda hadda ugu weynayna haysataa waxay tahay, iyadoo dimuqraadiyaddeennu ay tahay qabaa'il rijaayil, yo haddana dadkii waxaa laga dhaadhiciyey dowladdii yaa lagu noolaanaya. Waana mushkilad, waana waxii ay failed state Soomaaliya Afweyne dowladdiisii ay ku duntay ee reerka Daarood, Daaro dowlad ku nool sidoo kalea maanta ina hayso. Marka waxaa weeyaan, anigoo soo gaabinayo, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, fadhi idinma yaallo. Waxaad sugtaan, xaajadaad dhowrataan waa idin hor imanaysaa. Inaad maanta dhulka wax idinka yaal ma aha, waa inaad diyaargarowdaan sidii aad iskaga qaban lahaydeen xukuumaddan iyo dadka sida khaladka ah ku taageersan. Waa in laga hor yimaadaa guda iyo dibadba loo unite garoobaa oo la isku duubmaa sidii looga hortegi lahaa, waayo khatarta Somaliland ku soo socotaa waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn. Regionkana dagaal baa ka dhacay maanta. Shaloo u dambaysay waxaad og tihiin Etoobiya in mataqaanaa Tigreegu ay weerareen Canfarta oo ay dagaal ku qaadeen, dagaalkaasoo laba arrin looga leeyahay: midna ay Eritrea dabada ka riixiso oo ciidanka Etoobiya ay Canfarta, gobolka Canfarta ay geysay, ay mataqaanaa lagu baabi'inayo oo lagu weeraray. Ta kalena ay tahay in taageerayaasha Abiy Axmed sida Getachew Reda, qaybta TPLF oo halkaas saldhigyo ku leh, in la baabi'iyo. Marka dagaalka regionka wuu ka dhacayaa Somaliland waxaa weeye, laakiin diyaar ma tahay? Diyaar maaha Somaliland, waayo dowladdeedii baa gabtay. Xasan Sheekh Xasan Xumow oo ah nin liita ya waxaynu ognahay inuu safiir u diray Ukraine. Innagu xaggay safiir u diraan? Janis baa wuxuu ka soo baxay waddanka la yidhaha Algeria. Waata Morocco iyo Algeria la isku qabsaday West Sahara. Failed state waxay taageereen Morocco. Algeria meel la sare male. Wafdi ma u direen? Waa maya. Suudaan wafdi ma u direen? Waa maya. Saaxiibadaada maaha in laguu dooro, saaxiibadaada maaha in laguu dooro, waa inaad adigu doorata. Laakiin Somaliland yaa gabay? Somaliland waxaa gabtay dowladdan hadda joogto. Iyagaana cadowga ku soo hogaaminayo, iyagaa la shaqaynayo, waxay wadaanna waa hoosaasin. Marka anigu mar labaad waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, 10 jir ilaa 65 jir, maaha markaan idin leenahay ciidan madani ah samaysta, xeryo gala, xeryo gala maaha. Training qof walba ha qaato, wixiisa ha la diyaargaroobo, gurigiisa ha dhigto. Shacabka reer Somaliland waa inay diyaargaroobaan, waa inta qarannimada ay daacadda ka tahay. Waa bilaahi tawfiiq, waanad mahadsantihiin. Ibraahim, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa su-aasheedana inaad iiga jawaabi doontid.
Ibrahim, Caabi oo kusii daba darso adigu dabeedna Caabi inaad markii uu degaya Daahir adaa ku tegi doonto. Caabi, ma su'aal ma adigu ma su'aal baad rabtaa?
Anigu Su'aal kaliya baan doonaya inaan weydiiyo dee arrimaha kale oo dhan
Dad baan rabaa inaan soo qabto.
Haa, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ibraahim Caydiid iyo Ragsiina waan salaamayaa iyo dhammaanba inta hoos joogta, inta kor joogta. Dadka qolka joogana waxaan xasuus
Aniga lafteedu su'aal baan qabaa, laakiin time baan sugaya. Ku soco.
Haa, dadka qolka joogana waxaan xasuusinayaa, qolka markaasaa la isugu yimaado amnigiisu waxbaa loo geystaa. Shaashada garaaca, copy link kala taabta iyo address kala taabta oo 200 kor maraya, saan waxay soo weerara aanay dhibaato ugu geysan. Intaasaan kaga gudbayaa. New Ragsi iyo waxaan weydiin lahaa Ibraahim Caydiid. Waa idin salaamaya dee social media saaxiibkuna, inkastoo Ragsi halkan aan hore ugu kulannay. Ibraahim Caydiid waa markii ugu horreysay oo kusoo dhaweynayana. Marka labaad waxaan doonaya inaan weydiiyo arrinta kale oo dhan waa ka hadashay inay jirta iyo qaladaadka jira. Caawa xukuumaddu bandhig bay samaysay. Bandhigyadana dee xukuumaduhu markay samaynayaan ama munaasabadaa lagu beegaa ama waxbaa lagu loohaayo, dee waxa kuishaar looga dhigaa. Waxaa ii muuqatay bandhiga caawa lasoo dhigay bandhig si u qaawan inuu ahaa oo weliba qaladaad fara badan ee ka dhacay oo aad moodo bulshadii lagu kala qaybiyaba. Marka xukuumaddu ma ka garasho daraa arrintani oo waxaan kuri siyaasadeedu waaba sidan? Maynan arag arrimaha socda ee Somaliland ee caalamiga laguma soo loohin oo laguma lifaaqin nabadda laga hadlayo, laguma lifaaqin wax kale. Dee bulshadiina waxaad moodaa in lasii kala qaybiyaba oo ficilo meesha ka dhacay iyo hadalla ka dhacayay. Dee banaanbaxyada imika waad arkaysa magaalada dhexdeeda dhalinyarada sii noqotay. Dadkuna marka halkan yimaadaan waa inay wax wada mida u yimaadaan oo dee ujeedadeeda ay fahmayaan. Marka anigu su-aashaan di weydiinayaa, hadalkii waan dheereeyey, maxay ujeedadu ka tahay? Ma ka siyaasadba, siyaasadda sidaan ka ah iyo maamulidda, mise Xukuumaddu waa laba xukuumadood oo midna campaign ku jirto, midna xukuumaddii imika cusbayd eenu dooranno ee layslahaa shaqayso ay tahay. Waan ka baxay maadare.
Waan salaamaya horta. Su-aashaasi kole waxaan malaynaya labada iyadaba inaad ani Ibraahimna weydiisay. Kolle Ibraahimna dhowr jeer baad dee arrimahan aad ku celceliseen same question, moogtahay taasi oo uu in badanna ka hadlay.
Haddaad hore ugu jawaabteen u ahaada.
Ma lay maqlaa horta?
Ah, si fiican Siciid Ilaayow, waa lagu maqlaya, ku soco.
Horta maanta amni baa laga hadlayay iyo nabadgelyadaa laga hadlayay. Dabaaldegana ciwaankiisu wuxuu ahaa amniga iyo nabadda le ayuu ahaa oo ay ku ololeynayeen ama campaignka ama ujeedkiisu uu ahaa. Amnigaasi ma garanayno meesha uu ka jiro iyo meeshaanu ka jirin iyo meeshuu ka dhashay iyo meeshuu ka curtay, laakiin topicga ugu weyne hadda socdaa waxa weeyaan waa arrimaha imika amnigaasi iyo ictiraafka Somaliland. Labadaasina waa laba shay oo aada isugu xidhan. Amniga labaa loo qaybiyaa, waxa weeyaan waa internal iyo external, mid gudaha iyo mid dibadda. Ma aha dal kasta un, laakiin bani aadmiga qudhiisa amnigiisu labadaa u qaybsama, oo haddii aad dareemayso xasilooni gudahaaga ay ka jirto, waxaad noqonaysaa arrimaha kale ee dibadda oo dhan waad xallin kartaa. Laakiin haddii aanay gudahaaga xasiloon aanad deganayn, qofka tashuush baa ku furma, depression baa ku dhaca, stress baa ku dhaca, khalkhal baa gudaha kaga abuurma. Qofkaanay qalbiyan u degsanayn, qalbigiisa aan u degsanayn, amni aanu ahayn, aanu xasiloonayn, tranquility iyo aanay jirin iyo sakiina aanay qofkaasi aanu haysan. Dhibaatooyinka ugu weyne gudaha ama internalka maaragtay xasilooniday ka mid tahay. Dibadda, amniga dibadda haddii lagaa soo weerarayana ood xasiloon tahayna de waxbaad iska qaban kartaa. Marka mar walba waxaynu ognahay amniga guduhu in uu yahay saldhig iyo difaacu u yahay wax kastoo dibadda ka imanaya. Ibraahim baa mar dhaweyd ka hadlay oo yidhi ninkoo aan shahaadadiiba qirin inuu xaj tagaa sidee u muuqata? Waana arrinta ictiraafku markaa ku cabirayay. Waa exactly arrinta amnigu la xidhiidha iyo ictiraafka siday isugu xidhan yihiin. Waxaynu ka warqabnaa South Sudan wixii ka dhacay, iyadoo noocana dadku aanay aqoon lahayn. Iminka innaga Somaliland, dadka Soomaalida marka laga hadlayo ugu aqoonta badan ee dhowr iyo 30 sannadood jaamacadahooda iyo waxooda dhan shaqaynayeen, laakiin aqoontii inta halkaa la iska dhigay baa dad aan waxba garanayn meeshii soo taageen. Maanta may ahayn maalin amniga Somaliland loo boqo, may ahayn. Amnigii aynu haysanay baa la dumiyey. Inta la dumiyey baa meeshii la yimid. Meeshii inta la yimid baa haddana la handle garayn kari laaya noocii loo shaqayn lahaa iyo aqoon darradii. Markaasaa la sii kala didiyey wixii aqoonta lahaana. Marka South Sudan waxaa ku dhacay waxay ahayd aqoon darradaasi. Ictiraafkii waa la siiyey. Innaga challenge-ka ugu weyn ayna soo wajahaya waa arrinta ictiraafka. Dowladaha jaarku diyaar bay inoo yihiin iyo inta taageertaaba. Waxaan laga shaqaynayana gudaheennaa laga shaqaynaya, oo ama ciidan ha laga qorto ama arrimo kale gudaha laga sameeyo. Wax badan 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 oonay dadku ogeyn oo lagu qarinayo, mataqaanaa, arrintaa iminka aad ka hadlaysay caawa loo banaanbaxaya lagu qarinayo ayaa gudaha ka socda. Madii ictiraafka lagu dhawaaqo Somaliland la siiyo, Somaliland amnigeeda guduhu waa sidee? Ila dagaal baa lagu soo qaadaya. Dowladahani way tashadeen, wax badan baa u qorshaysan. Middaasi waa midaasoo dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan ictiraafkaasi ma khasaaru inoo keenaya mise faa'iidu inoo yeelanaya? Waa arrin u baahan in si weyn looga fikiro. Waynu ognahay ictiraafaynu u baahannahay, laakiin ictiraafkaasi dowladdani diyaar ma u tahay inay ilaaliso amnigii dalka guda iyo dibadda, iyadoo weliba gudaha ka shaqaysa? Waynaynu ognahay gudaha in lagu soo qulqulayo oo cid waliba timiday, cid la qabsanaya. Jaamac Shabeelkaa ka halkaa ka hadlayay beri tooluu imanaya, cidi waxba ma odhanayso. Marka difference macno badan oo dowladnimo iyo oo wax lagu cabiri karaa meesha ma taallo. Arrimaha ugu hadda Dhibaatada ugu weyne iminka taagan waa sidii loo ilaalin lahaa ictiraafkaasi hadduu dalkaasi yimaado oo ay dalkeenna iyo dadkeennu ku burburayaan. Waa arrimaha ugu khatarta badan weeyaan. Soomaaliya wax badan bay ka shaqaynaysaa, cid kasta oo jirtaba, cid kasta oo jirta oo mataqaanaayey ay gacan ka helaysa macalyamanta meel dhowd heshiis bay ay la saxeexanayay. Marka waxay u baahan tahay arrintaa amniga laga hadlayaa. Nimankaasi amni ay ka hadlayaan xataa garan maayaan iyagu, laakiin waxba isleeya ku qariya iyo buuqa maaragtay ku socda isleeya ku qariya oo ay doonayaan inay dadka ku jahawareeriyaan. Laakiin arrimo caqabado waaweyn oo ictiraafku wata ayaa inagu soo socda, kuwaasaa u baahan haddii amni ka hadlayaan inay amnigaa ka shaqeeyaan, inay dadka mideeyaan, inay dhisaan ciidamada booliska, inay dadkii khibradda lahaa ee sirdoonka ay dib ugu soo celiyaan, inay maamulka ballaadhan ee amniga oo dhan la hagaajiyo waa muhiim. Marka horta arrintaa su-aashaasi anigoo ka jawaabaya arrintaa caawa la waday ee amniga laga hadlayay, qofka qof kastood weydiistaa kama jawaabi karaya sababta loo qabtay ee nabaddaa laga sheekaynaya halkay jirta xataa laysma weydiinayo. Marka in yaroo kale aan ku darsanayaa intaasi waxa weeyaan, nin waxaa jiray u hadli jiray maxaabiista xidhxidhan oo Xuseen Jiib la yidhaahdo, in badanna hadli jiray, waraysiyo badanna Red Sea News siin jiray. Ninkaa qudhiisa waxa lagu xidhay maxaabiista uu u hadlayo maxaad ugu hadlaysaa amniga bal markaa jirayaa muxuu yahay? Ninkaas waa nin mujaahida, waa nin da'a, waa nin weyn, waa nin soo dagaalamay, waa in nin ilaa dhowr iyo siddeetankii SNMta kusoo jiro, dagaaluu kusoo jiray, dalkaana jecel, dalkiisa u hadla, wixii uu diidan yahay ee ku khalada sheega, wixii uu ku saxsan yahay eega, reer aan ka tirsanin oo reer ku xisaabtamin. Marka waxaan aynu markaa inagu aynu doonaynaa maxay tahay? Ninka danta qaranka ka hadlaya, raggaa ay soo wada jabeen, ay dagaalka soo wada galeen, ay dalka wada xoreeyeene, dulmiga ciddii ku riday ama qaybta ka ahayd ay maanta isagii haddana sii xidhayso, intay ninkaa xidheen ay ninkan kalena ha ka hadli leeyihiin. De markaa waxa weeyaan waxaynu odhan karno maanta, aynu odhan karno waxbaa gacanta inoogu jira iyo amnibaa gacanta ku jira iyo waxbaa la maamulaya. Aniga halkaa igalama muuqato. Marka waan dheereeyey. Ibraahim, kusoo dhowo hadda.
Waayo, intaan Ibraahim qabsan waxaan doonayaa, waxaan siinayaa inan baa su-aalaysna weydiinaya. Dad badan baa soo haysto oo doonaya inay soo qabsadaan oo su-aalaha weydiiyaan ciddii.
Aniga hoosigee waxbaan ka shaqaynayaa, hoos baan ka dhegaysanayaa jawaabta.
Waaye, Daahir baan siinayaa. Daahir ku soco. Ibraahim, aad su-aalaha iyo Siciid Ileye su-aalahaad weydiinayso weydii. Markaa hoos iigu dega ciddii su-aalaha weydiisay. Okay.
Haye, insha Allah. Horta waad
Raacso su-aalahaaga bilis haddaad qoran kartaan qoro.
Waad salaaman tihiin dhammaantiin intiina halka kan ku jirta. Waxaan si gaar u salaamaya Ibraahim Caydiid iyo Red Sea News oo isagaa dhowr jeer hore aan kulannay. Anigu waxa aan isweydiinaya waxa weeyaan oo ay su-aashaydu tahay, horta waxaa intaanan su-aasha gelin, dalkan Somaliland ee aynu leenahay ee aynu inta badan usoo halgamaynay, dad baa u dhintay ilaa SNM-ta ilaa 60-kii. Wixii faqash inaga soo maray dee waynu garanaynaa oo maxay ahaytoy maanta ku daali mayno. Marka su-aashaydu waxa weeye, faqashtii hore ee dalka qabsatay ee ina haysatay weligeed ee dadkeena laystay, dagaal baynu ku saaray oo inagii la dagaalanay ee dee aynu kala calaf qaadnay. Faqash imika inaga abaa meeshii joogta oo meeshii qabsatay oo dee ina haysato oo marna ictisaam noqonaysa, marna qolo inoogu soo gabanaysa, marba qolo noqonaysa. Marka su-aashaan anigu isweydiinaya waxa weeye, problemka meesha yaalla dee waynu aragnaayo maanta oo dhan haddaynu ka hadallo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa la sameeyey, waxaasay samaysay, macno badan samayn mayso. Waxaan isweydiinayaa saynu isaga xoreynaa, maxaynu ku samaynaa? Ileen wixii marba meel bay gelaysaa, mar faqash waxay noqonaysaa qolo, mar ictisaam bay noqonaysaa, marba balaayo kaley noqonaysaa. Taasi waa su-aal. Su-aasheeda labaad aan doonaya inaan jawaabteeda iyaduna la waxay tahay, waxa aan isweydiiyaa, aada isu weydiiyaa, Qoladan imika meesha joogta ama qof kasta oo koonfur iyo reer koonfur ama Soomaaliya la shaqaynaya, dowladda Soomaaliya la shaqaynaya, xaguu ku socdaa? Muxuu faa'iidayaa? Maxaa dadkiisii uu dhaafsanayaa? Muxuu doonayaa? Maxaa ka khaldan? Miyaanu inaga ahayn? Ma garacba? Waa maxay qofkani? Dadkani maxay yihiin? Miyaanu inagoo kale ahayn? Su-aalahaasaan isweydiiyaa, because nin aan isagaba bixinaynin oo ay isugu mid yihiin, wuxuu u daba socday, u hoos ordayaa maxay yihiin? Labadaas su-aalood baan doonayaa bal in aynu isweydiino oo aniga maskaxdaydu ay maaragtay dhinac meel ay u saarta garan weyday. Aadna waan idiin salaamaya, hoos baan ka dhegaysanaya, insha Allah waan degayaa.
Ay, aad baad umahadsantahay. Ibraahim, ku soco. Aniga laftay su-aalaan rabaa, laakiin ku socota weliba dad ii soo
Waa si wanaagsan. Horta su-aaluhu de waa iska badanayaanoo marka xanuun aad dareemayso, dee qofkii xanuunsanayay wuu hadlayaayoo dadka waxbuu weydiinayaayoo dawadii buu raadinayaa. Waxa nin buu ka boqol u tiri oo waxaan naga isu keenay waa waxbaynu dareemaynaa. Wixii aanu dareemaynayna waa wax muuqda iyo waxaan muuqan labadaba. Inta muuqataa dadku badankiisu way wada arkayaan, laakiin inta aan muuqan in yar baa garan karta. Dadku de Ilaahay maskaxda ma wada siino, in midba inbuu siiyey. Indheer garad iyo indhow garad baa la kala leeyahay. Indhow garadku sawirkaa maanta ayuunbuu arkayaa. Waxaa laga yaabaa iminka waxaan daawanayay barnaamijyadii caawa ka baxayay khayriyada Hargeysa, inan kheyraysan kule waan maanta waan qeyrooday maanta markii aan arkay nabadii magaaladaydii Ceerigaabo si fiican loogu dabaaldegay. Yacni saasaa loo sheegay, waxay u qaadatay in nabadii Ceerigaabo ee loo dabaaldegayay ay dhamaatay oo ay wax walba okay yihiin. Yacni marka waxaan tusaale usoo qaadanaya qofbadda inbuu arkaya. Hadalku inuu iska batana waa muhiim oo dee waxaa keenaysa xanuunkan. Xanuunkana dee ficilka iyo talada, horta talada horeysa, dawada iyo baaritaankana baaritaankaa horeeya. Marka cudurkaaga aad garato ku hayo ee isla fahantaan adiga intii bayadda ku wada nooled xanuunka idin haya nooca uu yahay, ayaa dawadiisana la heli. Haddii laakiin xanuunkiiba aydaan isla garan iyo halka eelku yaallo iyo nooca xanuunka ee ku hayo, dawada lama gaarayo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Waa xigmad weeyaan. Adiga oo maxay gastri ku hayay ulcer, haddii kiniinkii qaaxada lagu siiyo, dee ma dawoobaysid. Marka dowladdeennani haddaan usoo noqdo wixii maanta dhacay ee ay u dabaaldegaysay, horta wax ku kalifaysa waa kalsooni darro. Waxay og yihiin inay been sheegayaan, inay been ku shaqaynayaan, in beentoodii dadkii badankiisa ogaadeen, waxbaa ku taagan. Marka beentii waxa keliya ku fikiraya inay kaga dabaashaan been kale iyo laaluush. Waxa keliya isticmaalaya waa been kale iyo laaluush. Iminka waxay ku faanayeen maalintii dhaweyso Ceerigaabay tegeen, ugaaskii Gadabursiga iyo suldaankii maxay leeyihiin Warsangeliga. Madaxweynuhu yidhi weligay maanta igu farxad doonto. Labada dhinac waxa jira hebel, labada dhinac labada nina taagani. Ma Ilaahay baa soo celiyey oo maankii baa usoo noqday oo sidan dan moodeen in Somaliland iyo madaxweynahan iyo dowladdani dan u tahay oo mabda'iiba bay ku yimaadeen? Jawaabtu waa maya. Mabda waxay ku yimaadeen dan shaksi ah, lacag bay ku yimaadeen, kumay imanin wax kale. Marka waxa gebigoodii ku taagani waxa weeyaan warankaa ku taagani waa kalsooni darro. Inay kalsooni darro tahayna waa qeexaya. Warqad baa la soo dhigay 2 wiig horteed baraha bulshada, Facebooka la soo dhigay. Qolooyinka dowladda taageera ee weliba lacagta ku taageera karoolayaasha ayaa loo soo dhiibay warqadda. Waxay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, waxay ku socotay Maraykanka. Nolosheenna waa markii koowaad ee xafiiska madaxweyne warqadu diray lasoo dhigo baraha bulshada. Waa waxa weeye markii u dambeysay. Maxaa kalifay haddaba? Su-aashu istaala. Waxa kalifay, wuxuu og yahay inaan u kalsoonayn, wuxuu og yahay in loo tirinayo meel dowladdii. That's why ayaa keenaysa inuu yidhaa ictiraaf baan ka shaqaynaya, warqadaasaan Maraykan u diray. Xafiisku u diray iyo xafiiskii ka soo baxday waa ku ceeb.
Laba xafiis warqada isu direen oo ilaa heer madaxweyne ah, in baraha bulshada qof shiciyo Facebookiisa la dhigo, ceeb ka weyne ma jirto. Waxa kalifayaana waxa weeyaan, waxa kalifayaana waa kalsooni darro. Wuxuu og yahay inuu been sheegayo, inuu khiyaamanayo waddanka, in dadkiina ogaadeen. Marka wallaahi madaxweyne waa kaa warqadda qurux badan diray ee Maraykan buu u diray, waa kalsoonidii baa ayaa meesha ka maqan. Tan maantana iyana waa kalsooni darro weyn. Laba qoo cadcado yar baa la soo huwaday, muusigna waa la garaacay, waa la heesay, waa la kala dareeray. Weliba dadka la soo ururiyey may ahayn dadkii reer Somaliland, in gaaray ahayd. Haddaad reerkiinni adigoo dowladda ama intii kula xisbigahayd badhaho ama reerba ka dhigo aad basasu dirto, tiraa soo baxayn maadeerayaa xaafadihiinni aniisay, adna soo kaxee Yaasmiin, adna Cabdow Jaamac soo kaxee, aad tiraado intaad u qaybsa habeenkii lacagta basas kusoo gurto halkaa ka jaasaan, dee ummaddiina waad kala qaybsa aad dowladda u ahayd. Saad u dhaqmaysaana sidii mas-uuliyadda maaha iyo dowladnimada, waana kaa hormaraysa. Sawirkan iyo indhasarcaadkani innagana way naga hor imanaya, khasaarayna gelinayaan, ayagana wuu ka hor imanayaa, wax meel gaadhayana maaha. Marka dadka qaar baa ka sheekeynaya waxqabad iyo leer la jebiyey. Maxaa leer la jebiyaa? Waxa ka horeysa wax walba in la jebiyo iyo in wax la qabto, waxa ka horeysa inaynu sii jirraba. Khatarta ugu weyn ee habeenii maalin ka fikirna waxa weeyaan, war ma sii jiraynaa sanad dambe, ma ku gaadhaynaa nimankan dalka ayaan ka fikirayna. Waddo iyo waxaasi hay joogaan, waddo iyo waxaasi ha inoo joogaan. Marka kalsooni darro ayaa ilmaadeereer ku kalifaysa sidan. Inaguna inaynu markaynu de wixii fahanno aynu isu nimaadno. Xalka waxaan u arkaan ka maarmi waaye, war waddankan qurbaa laga xoreeyey, dowladdaad ogeyd qurbaha laga xoreeyey. Afar ninoo Sacuudi Carabiya ka tegey oo London tegey ayaa 81-kii ku dhawaaqay urur. Intii Khaliijka joogtayna way taageertay, qaadhaan bay iska gureen, sidaasay gudihii ka soo saareen. Haddana raggii joogay ee saraakiisha ahaa ee maxay Maxamed Kaahinkaa maanta nool ay ka mid yihiin ugu horreeye baxay iyo kuwii Xamar joogay ee ayaguna la shaqaynayay, sidaasaynu iskaga qaadnay dalkii dowladdii xoog weyneyd. Maanta waynu ka xoog badannay, waynu ka dhaqaalo badannay, waynu ka aqoon badannay. Dalkeennii oon cadow haysan ee inagu aynu haysanaayo, qaar innaga inaga mid ah oo jiha qaldan inoo wada ay joogaan baynu haysanaa. Yacnii fursadahaynu maanta haysano berigaa maynaan haysan. Dowladdeenna maanta waxa dhaama, waxaan daawanaya maanta ninkii maxaa la odhan jiray casaa ee ku jiray Xamar, senatarka ahaa ee maxaa Jaamac walaalaha ee Jaamac xildhibaanka Axmed Faarax, maxaa magaciisa?
Waxa weeye Dubad, Dubad.
Wallaahi kaasaa dowladdeena dhaama, wallaahi kaasaa maanta inoo hiiliyo hadlay. Yacni xukuumadda dhan ee dowladda inoo ah ka halkaa jooga ayaga la jooga inoo dhaama oo ina difaacaya maanta. Intaa uu yidhi ma odhan karaan. Yacni markaa ma waxaan ku idhi ninkii ku hogaaminayay dowladda kuu sheeganayay oo ninkii Xamar joogay kuu dhaamo, ma ayaan darra ka weyn baa jirta? Ayaan xirsidii ma jeerteen ee maxay leeyihiin Maraykan joogtay maalintii dhaweytay Ted Cruz uu wareysanayay, waxay tiri Somaliland baasaboor bay leedahay, lacag bay leedahay, waa dal jira, waa halkaasay marisa. Madaxweynaheenna wuxuu yidhi baasaboorka iska keen dhex jira. War miyaa ayaan Xirsi inoo dhaamin? Intaa ayaan Xirsi tidhi baanu inoo odhan isagu baasaboorku ku dhoofaana waa kii Somaliland oo diblomaasiga ahaa. Marka ninka baasaboorkiisii dafiraya ee nimanka ishayeen kula cuqdad nooma hayso ee ka fasax qaadanaya, dee meel inooma wado. Markaad isu qiimayso cadowga kugu xeeran, Siciid baa imika hadlayey, haddii ictiraafka ay yimaado waxaa u qorshaysan intaasoo isnabood baa qorshaysan, intaasoo option baa inoo qorshaysan oo laynagula dagaalamayo oo maanta hurda ayaa soo wada kacaya. Kuwanna cid alla ciday la tashadan ma jirta. Inan kaa yara Khadar baa u fariida idarkaysta gacmaha taagtaagay caawa ee wax iska dhex turay. Leerkii baanu jabinay. War leerka ma isagaa leh? Habeen maalin dhan wuxuu soo wadaa dumarkii baanu jabinay iyo guurkii odhan doonaa. Reeraha xaafadaha joogay, reerahooda jooga ayaa odhan doonaa guurkii baanu jabin. Waa ka suura gashaa nimankan, ma garat? Yacni markaa waxaan leeyahay madaxreer, anigu waxaan tala kusoo koobayaa, war intayna qurba joog ah suti gaashaantan uu sheegayay waabaan iska dhigaynaa, dallad baynu samaysanaa Somaliland oo dhane oo cid walba ah, aynu gudaha ka abaabulno madal aqoonta aynu urursano, Iyo inta daacadda ah, innaguna aynu dhaqaale ku caawin karnaa, ku caawino dalka inagu ilaaliya nimanka inta dee lagu soo gaarayo. Waayo xisbi ma haysano, baarlaman ma haysano, golayaal ma haysano, waa kuwa wada hurda. Odhan maayo waa la wada mid, laakiin danahooday wada eeganayaan oo nin walba isleeyahay yaan cidla lagaa helin, adiguna godob ha gelin, oo nin walba wuu baqanaya. Laakiin haddii wax dhaqaaqaan, kuwaa hurda soo kicila oo gardarrada iyo gartu may sinaadeen, beenta iyo runtuna way kala bixi lahaayeen. Waan ka baxay.
Waay Ibraahimow, inta aan dad badan baa doonaya inay su-aalo ku weydiiyaan, xitaa hoosta way soo buuxda. Adigu time intee leeg baad haysatay aad nala joogi kartaa?
Waxaan is haystaa imika haddaan ugu bato 20 daqiiqo dambe.
Okay, waaye qof walowba haddaba kobanka joojiya, kelmad iyo laba weydiiya. Anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Food Cad bay igu xigaysa, qof walba su-aal kooban oon koban lahayn weydiiya. Anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Ibraahimow, waxaa jirta haddii aynu iminka ka qaladka jira isnaano iska qabta, waxay gelinayaan madaxdeenu reer bay dabada gelinayaan. Haddaynu iminka madaxweynahan qaladka uu samaynayo ama xukuumaddan maanta jirto aynu ka hadalno, reernimaa loo ataagaraynayaabaa baraha bulshada laga yidhahdaa ama dabada la gelinayaa, oo dad wax magarata aba had iyo gooraale lagu adeegtaa, ama siyaasi wax qalday haddii laga hadlo. Sidee baynu uga bixi karaa? Adoo koob adiga laftigaagu examplekaad ka bixinayso soo gaabin, sidaynu uga bixi karaa arrimaha noocaas?
Ayaa kaaga jawaabaya. Horta dadku ma wada sinno oo dee waa madax iyo mijo weligoodba kala ahaaye. Mijuhu mar walba dee waddadaa dhuxushay marayaan oo ayagu wuxun bay garanayaan, inta sokay dee arkayaan bay garanayaan. Kolba ciddii hagta ayuunbaana dee hogaamisa. Bini aadamku marka la qiimeynayo dadkeennaba, tusaale ahaan, 60% baa wax loo sheega, 20%, 40-ka hadhay 20-na sharkay sheegaan iyo 20-na waxay sheegaan, 20-na waa negative, 20-na waa positive. 20-kii negativeka baa shaqaysanayey oo dadka ku farayaraystay oo balaayo ka buuxiyey oo dee waynu ognahay maanta. Laakiin wax badan baa isbedelay. Dadka iyagii lagu lahaa kursigaa laydin diidanyey, qabiil baa laydin diidanyey, dee maanta lama odhan karo. Way soo arkeen wixii oo kursigii wataa lagu fadhiyo, cid mucaaridba ma jirto. Waxaa la leeyahay warna haga waar ilmaada reer si fiican noo hogaamiyaa la leeyahay. Taasaa lagala ayiba. Waaban idinku celinaynaa si fiican noo haga oo nimankan dee nagu weerarkaa naga raba, ila idinkaana hogaaminaya oo muddada daabkeeda hayay ayaynu kala Aan ka baxo, aan ka baxo.
Ibraahimow, Adan kobanka inoo badin, exampleka badin, su-aal kalena waan ku darsanayaa. Dadku waxay yidhahdaan had iyo gooraale
Taas maanta lama jirto. Nin dhagaha u yeelanina, qofkii qabyaalad ka sheekeynaya dhagaha u yeelana, macnaha u samaynina.
Waay, aad baad u mahadsantay. Su-aal kalaan doonaya, because waqtigaa inagu yar, dad badanna way ku sugaya. Su-aal kalaan doonaya waxa weeye, in dhoweyd madaxweyneheen iyo madaxweyne ku-xigeenkeena iskumaynu arag. Dadku waxay leeyihiin khilaaf baa jira, xitaa sheekooyin baa jira madaxweyne ku-xigeenku iscasilaya. Arrintaas waxoogaa adigu ma ka haysaa?
Khilaaf kuu jiraa, laakiin heer casilaad ma gaadhine. Ina iscasilaayo baashan waa la jecel yahay oo waa bakhaaraha loo meesha waxaa loo yimi in la shaqaysto, ma garat? Qofku markuu talo u yimi iyo ayuu iscasilaa, yidhahda waxaa waan diidnay oo wax diidaa. Laakiin marka horeba shaqo loo yimi ase bakhaar oo kale, cidina isma casisho. Khilaaf kuu jiraa, waanu dee ku maqan yahayba, oo weliba wuxuu igu maqaalaa markuu maqlay madaxweyne safar buu gelayaa, ilaan isagaa lagaga tegi lahaa waddankii, ayuu yihi weydaaraba, ma garat? Khilaaf kuu jiraa. Halkii madaxweyne ku-xigeenka ugu jirayna dee ugaas ku gashaday madaxweynuhu, ugaasku halkuu gaadhsiinaya waa qofe.
Okay, waay, waad mahadsantay. Food Cad iyo Xogogaal baan isku xijinayaa. Su-aalaha soo koobkooba, waqti badan ma haysta buu yidhi. Cali Global baa isagana hoosta soo jooga oo doonaya isaguna inuu inta aadan degin kasoo qayb galo. Please inoo fududeeya si aynu dadka hoosana usoo qabanno, laba saddex kelmadood la weydiiyo. Soo bax Food Cade. I think Food Cad way seexatay. Xogogaal u soo bax.
Anigaa degaya, soo qaba Cali.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Food Cad baaban dejinayaa, iska joog oo seexatay.
Mujaahidka Ibraahim Caydiidna aad baan u salaamaya. Anigu dee mujaahid baanu aqaanaa. Waxa weeye dadka waxa weeye waddankooga iyo dowladooda iyo dadkoogaba u dagaalamay inuu yahay ninka ugu horeeya. Maanta dee qof ku dhow dhow wuu jiraa, laakiin inuu yahay qofkii koowaad ee habeen iyo maalin.
Weliba muddo imika malaa 8 sano aan ku qiyaaso ilaa 7 sannadood inuu habeen iyo maalin hadlayo, canjaladuu soo saarana 2 bilood kabacdi ayna hor yimaadaan wixii uu ka hadlayay. Marka mujaahidka aad baan u salaamayaa.
Okay, waan kusoo celinayaa inaad please.
Waxaan farayaa anigu Ibraahim Caydiid, maadaama caawa halkan yimid, dee anuma jeclayn in halkan la keeno, sababtoo ah dee waxa weeye dadkeena ficilku waa ku yariyo, cadowunbaa ka raacayo, kuwaa falow garaynaya waxay u badan yihiin cadow bay u badan yihiin. Maadaamuu yimiday halkan
Ma de Ibrahim Caydi TikTok buu leeyahay, miyaadana arag?
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin inuu halkan ka hadlo oo in kaloo cadowgii halkan kasii raacdo anigu maba jeclayn. Laakiin arrintaa farayaa waxay tahay, maadaamuu meesha yimiday caawa, dee habeen iyo maalin dadku way dhegaystaan canjaladihiisa, laakiin waxba kama soo qaadaan oo dadkeen waxa weeye ficilkii iyo dadaalkii Ilaahay dhinac buu ka mariyey si ay tahay aanu ma fahmin. Iminka waxa weeye haddii la yidhaa caawa Ibraahim baa meel lagu qabsaday, waxaa laga yaabaa qolka ugu badan inuu gelin ka hadlo, ka kale ku xigaana 3 saacadood, 2 saacadood, gebigiisaba halkaa lagu ilaawo. Iminka waxaad hadalayseen Mujaahid Xuseen Jiib, waxaan u malaynayaa inaad habeenka habeenada kamida 2 saacadood ka hadasheen. Qofkii hadalku wuxuu noqonayaa badbaado, dadkii xaqdarrada ku xidhayna way isla yaabayaan marka laga hadla ee lagu celiye, lagu celiye, lagu celiyo xaqdarrada lagu haysta ragga dalkooda u
Xoggaalow, time ma haysta buu Ibraahim lagu yidhi, soo koob.
Waan soo koobayaa. Anigu Ibraahim waxaan leeyahay jaaliska inaad Annagu waanu ka dharagsannahay canjaladaada, habeen iyo maalin waanu dhegaysanaa, xaqiiqa inaad ka hadlaysana waanu ognahay.
Maasha Allah, tagsiyaana.
Wax noogu dhiman dalkan kuwaad adiguna siisay iyo kuwaanu annagu arkayna intaba waan la soconnaa. Muhiimiyaddu waxay tahay dadkeennii qabyaalad baa qaadatay, ficilkii baa ku yaraaday. Qof kasta oo waxa weeye dalkiisan u dagaalamaya ood adigu ka mid tahay, maanta haddii hortooda lagu gowraco 2 saacadood kama hadli karaan. Marka muhiimiyaddu intaanad ka bixin, talo waxaad siin karta dadkan caawa ku dhagaysanaya inaad wixii waajib ku ah ee maanta ku habboon inay ku dhaqaaqaan arrintaasi inaad siisid intaanad ka bixin. Su-aalaha markay ku dhammeeyaan unbaan anigu unbaan kugu boorinaya haddii aan leedhaa. Aadna waan idiin salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Haa, war salaamaya maasha Allah, waa caliya, waa kuraag.
Suga, haddaa soo gasheen, anagu saacad baan joognay, weli nooma yeedhin.
Waa adigu waxba sheegi maysa yesuga.
Soogi mayna, suganiyo.
War sugniyo hawdaaniyo.
Wano meesha qasii suga. Ana hal su'aal baan qabo ka baxay, anu jeedin maayo wax.
Maasha Allah, ana waan sugaya, bal igu xigsay marka.
Cadow jabiye sii cadow jabiye ku soco, deg deg dahay oo inanka usoo kooba su-aalaha.
Xitaa Sagal baa kaa soo horreysay Greenay, laakiin inaadeer aynu isu samayno, inankuna time ma haysta buu yidhi. Xitaa su-aalaha haddaa soo qorataan waama halkaasaan ka wada sheegi lahayn. Waayahay, bal ku soco Green, adiga iyo su-aalihiinu yayna 1 minute ka badanin, koban ha bixinina, laakiin su-aalo uun weydiiya inanka. Ku soco balkaadi inaad inantu ha kaa horeyso. Greenay, ku soco, dabeedna Sagal ha ku xigto. Hadduu Ibraahim noodgaraysan karo ha noodgaraysto, mar ha ka wada jawaabo. Ku soco.
Waan idin salaamay dhammaantiin, salaamu calaykum. Ibraahim Caydiid, inaad aad baan kuu salaamaya, idinkoo dhan aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan su-aashaydu waxa weeyaan, waxaynu ogeyn inaga oo dalkiiyo dadkuba caafimaad qaba, dalkuba oo maasha Allah meel marayo oo wani wanaagsannahay baa waxaynu yani waxaan ka jawaabay Ibraahim baa wuxuu yidhi hadda aynu yani dadaal iyo galno iyo maxayo. Shalay toolo kiyo dalkiyo dadkuba inoo wanaagsan oo aynu meel fiican marayno baa inagoo arkayna waxba xusbigan inoomuu qarin. Waxa layaalo wuxuu maanta yahay waynu arkaynay, waxa layaalo wixii dhibaato iyo rafaad ina gaarayna inay iyagu samaynayeen oy ka ahaayeen kowa, waxaan oo dhan iyagu ay samaynayeen, dagaaladii waxa laynagu soo qaaday waynu arkaynay. Inagoo arkayna baynu haddana loo dhiibay, yacni sabab ah bal reer fadligooga. Marka sida isu qaban karaan inaynu dowlad raadinayno iyo dal dhan aynu dhisno iyo ixtiraaf iyo dowlad, iyo in maalin kasta la yidhaahdo reer baasan ahoo wax dhan dalkii dhannaa inta hoosta la geeyo reer loo fadligeeda loo samaynayo?
Oon reerkana laga been sheegayaan wax reer ahay jirine, dad dhanoo inagu soo duulayaynu arkayno iyadoo ah, haddana aynu inagoo dhan indhaha uga xidhanno waa reer fadligiisa. Siday isu qaban karaan dowladnimada iyo dhaqankan aynu?
Inaad koban baad bixinaysaan, su-aal maaha, waa hadal dheer. Inankuna 20 minute baan haystaa buu idinku yidhi.
Bal waayahay, intaa iiga jawaab, sidee isu qabasiin karnaa?
Taas xitaa su-aashaa intaad saarayd baabana anigaygana weydiiyey, markaa waa tii qabyaalada.
In yar dhegeyso. Waan salaamay inaad waan fahmay hadalkaaga. Dee waynu daawanayna wararkaayo anigu qudhaydu halkaas anoo shaqadaydii wata oo aan siyaasad u dhoofin oo aan maskab doonayn oo aan haddii ayaan isla markii khayradeydii la dhegeysan waayo, war maanta dhegta kugu saartahay. Hargeysa aan u joogay sanad dhan, 10 bilood baan u joogay, kursina maan doonan, oo haddaan doonto dee waan ka qayb geli lahaa sanadkaaba, ma garat. Waxaan islahaa bal inaad wuxuu la gaari karta talada kartide. Yani waxaanu arkaynay aynu daawanayno baan halkaan geynay. Waa runtaayo, waynu daawanayno, waxbay nogumay qarsoonayn. 10 bilood baan ka idhi, war waa aftee doorasho maa tahay arooy, hadhow ha calaacalina. Wixiina waa taa socota. Maanta ma taagna taasi, shalay waa lasoo dhaafay, today baynu joognaa. Dadkii lagu qaatay ee beenta loo sheegay, lagu reerkiina kursi loo diiday, maanta way arkayaan oo reer waxba lama weydiiyo. Tala reer la weydiiyo, Garxajis baan la weydiin, Habar Yoonis baan la weydiin, Muuse Cabdallaan la weydiin. Afar qof oo halkan jooga la weydiiyaa, afartaasina balaayo kale ku xidhan yihin. Marka taasi way soo beenowday maanta. Dadkii lagu kaxaystay ee mashaakilka beentaa loo sheegayna, ilaan isku aragti maynaan ahayn oo maalintaa waxaynu arkayna mabay arkayn baa laga yaabaaye, wuxun baa u muuqda wixii loo sheegay. Maanta xaqiiqda way ogyihin. Habeen iyo maalin kuwii la dagaalamayay soo caayi jira bay la soo hadla. Waxaad sheegaysa baanu indhahaya ku aragna. Dadkuna isku maran wax ma wada arkaan. Marka maanta tii dib u jiri mayso. Waynu soo taabanay xanuunkaas la beeray ee beenta ah, waa la soo taabtay. Nin dambe laguma qaldi karo maanta reerkiina waa kursi loo diiday. Waxayna tira ka jawaabay.
Way, aad baad umahadsantahay. Sagal.
Anaa su-aal degdega weydiinay.
Morisow, Inaan Morisow, dee dad baa kaa soo horreeya, please.
Haye.
Haye, waan salaamaya.
Sagalay, koban looma baahna, su-aal yaro kooban weydiin.
Ma hadli karaa, maasha Allah?
Habar yar, waan salaamaya.
Inantaa Sagal baa kaa horeynaysa, sug.
Waan salaamayaa odayaashan mujaahidiinta ee maanta soo galay, waan salaamayaa dhammaantood.
Cali.
Waxaan weydiinayaa Ibraahim Caydiidi iyo inanka kaleba.
I think Siciid Ilaayaa inoo hari doona. Ibraahim aad waan arkaayo, wallahi wuu haddadaa waxaad moodaa in daqad ku kacsan yahay, marka usoo koobkooba, please.
Sax. Waad aragtaan dalkeenni waxa ka dhacaya. Xusbiyadii qarankuna way joogaan. Dhowr jeerna waxaynu aragnay inagoo isagoo la kulmaya madaxweynuhu oo laleeyahay shir jaraa'id bay la galeen oo ay la shireen. Maxay uga hadli waayeen arrimahan dhacayaynu arkayno xusbiyadii aamusiyey? Su-aalu waa taa. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeye, Puntland heshiis baynu la soo gallay iyadoo dhulkeenni qayb ka mid a sheeganaysa. Haddana iyadoo dhulkii sheeganaysa, maxaa keenay nabadda Ceerigaabo in la yidhahdo Puntland baa lagala tashaday ama ka hadashay, iyadoon weligeed hore loo arrimaha loo weydiin jirin ama aan ka talin jirin? Maxaa keenay Ceerigaabo inay ka taliso ama ka hadasho nabadeeda? Labadaas su-aalood baan anigu weydiinaya.
Waad mahadsantahay. Labada su-aalood waa kaga jawaabay. Horta xisbiyada in la xisaabtano inay inaga sax inagu tahay, inaynu haddaynu xukuumaddii ka quusanayno arkayna noocay tahay, horena u ogeyn noocay ahayd, xisbiyadeena inaynu habeen iyo maalin ayaga la hadalno, aynu qabsanno xaq baynugu leenahay, oo aynu weydiino way ay arrintan maanta haddii xisbi mucaarida yihiin maxaa uga hadli weydeen. Xaq baynugu leenahay in dadku kula xisaabtamay ku celceliyaanna waa sax, waana mid jirto oo aan dareemayo, qof kastaana dareemayo in laga hadlaana ay sax tahay. Anba intaa waan ka hadlay, dadkoo dhan inayna ka hadlaan waa waajib. Waa waxa weeyaan un baan u arkaa un dee Kulmiyana waa kan oo jabkii kasoo gaadhay bahalkii muxuu ahaa doorashaduna wuu jiraa, gudihiisana dee ma garanaysaa guux waa jiraa, oo waxay la tahay wuxuunbuu kala caddaan doonaa ayuu rajo ka qabaan marka shirkooda ay qabsadaan. Inta ka horeysana nin waliba wuxuu isleeyahay waa is ilaalinaya, wuu dhowrsanaya. Kan kalena dee ninkaabuu bilaabay oo waxaad moodaa sidii hore soo dhaamayo in xaasho adiga arkay maalinta dhaweyto. Hadduu de kusii wadi lahaa shacabkaabuu kasban lahaa oo uu de doorkiisa qaadan lahaa. Wixii uu hore u galay iyo waxa laga sheegaya haba joogtay, hadduu iminka uun istaba qaban lahaa oo uu doorkiisa qaadan lahaa, dee candhana waa xubin waxbay ahaan lahayd, waxa la odhan lahaa warkanaaba dhaama kuwa ma laha. Marka inaynu hadalka ka dayna maha taas. Su-aashii kale waxay ahayd Ceerigaabo, soo maaha?
Puntland nabadda Ceerigaabaha wax laga weydiinayo.
Imikaabuu u magacaabay maantadan. Markii ay Puntland hadlaysay waxay ka hadlaysay arrin Warsangeli degmooyin ay u magacowday. Marka Xukuumaddani xidhiidhka quray soo kordhisay iminka inooga sheekeynaysa ictiraafku, ila waynu arkayno, markhaati baynu ka noo, taariikhdaynu daawanaynaa. Waxay soo kordhisay Gadar, xidhiidhka Gadar iyo xidhiidhka Puntland iyo xidhiidhka Jigjiga. Intaasay soo kordhisay. Jigjiga tidii waanu caashaqnay oo waanu midownay, iyo Jabuuti oo geedkii jacaylkaanu beeranay oo waanu midownay, iyo maxay Puntland tiri heshiis baan la soo galnay, iyo Gadar intaasay la soo kordhisay. Wax allaaliyo waxay soo kordhisoo kale nin noo sheegi karaa wallahi baanu jirin. Intaasina waa intii laynaga soo duulay Jigjiga, waa halkii laynaga soo duulay ee dagaalka Laascaanood laynaga soo qaaday. Puntlandna waa tii inagu soo duushay, maantana qayb inaga mida sheeganaysa. Gadarna waa tii inagu soo duushay, Cabdimadoobe lacagta siinaysa iyo dadkii lagu leynayay Laascaanood. Marka intii wax qaribaysay ayuunbuu xidhiirkeeda soo kordhiyey, wax kaluu soo kordhiyey ma jiraan. Waa ka baxa.
Waa isagale waan ku dejinayaa. Cali, ku soco. Isagale waan ku dejinaya, waad dhamaysatay su-aashaadii.
Asalaamu calaykum Ibraahim, ku salaamaya ninka saaxiibka cala Global weeyaan.
Adigo Saaxib.
Ku salaamaya. Soo dhowda, soo dhow adiga iyo ninka Siciid baan salaamaya. Siciid, waxaan doonaa ku weydiiyo niyo, aniga waxay igu haysataa waxa weeye Ibraahimow, dagaalkii sokeeye 94 kii dhacay dadka badanka si khaldan wax loogu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa haddaad karaysid 2 minutes adoo soo koobaya dadka inaad ka dhaadhicisid wixii dhacay ee dhabta ah, dadkana si ay u bogsadaan. Waa dhib arrimo badan oo beena ayaa dadka loo sheegay, waana ta ugu daran ee dhaliirteenna ay ku cadhaysan yihiin ee aaminsan yihiin diidmadan dalka iyo ummaddan ee dadka isku diray la isku dirayo lagaga faa'iidaystay. Arrintaa maan rabaa inaan jeclaan lahaa. Waa dadku ma yaqaanaan taariikhda, ma hayaan. Adigaa ugu dhow qofta dadku dhegeystaan inaad arrintaa su-aasha maan ku weydiinaya. Ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Salaamaya adiga iyo asxaabtii reer Ottawa berigii usoo dhaweeyey baan ku salaamayaa saaxiib. Haddaan ka jawaabo 94kii, horta anigu waan ka hadlo dee, nin weyn oo xaya baan ahaa, waana jaamacaddan ka soo baxay baa qura ayaan isleeyahay dadka markaan arka ku jira halkan xaaladda maalintaa marayay aan isaa uga faa'iidee. 94kii dee sidaa maanta oo kale u bahayd, waaba sawirkaa maanta oo kale un. Maanta waxaynu arkaynaa taariikhdii dhacday ee horteenna taallay oo been laga sheegayo. Tii ka horreysay xilligaana aynu dhex taagnayna sida tan beenta looga sheegay baa been looga sheegaya. Waa lanoo taagi waayey. Bini aadamku markuu qaldamo ee hogaamiyaha ku qaldo, waxbaa laga bartaa oo qaladkaas ayaa wax laga bartaa. Ciddii qaladkaa dadka gelisana dee at least haddaan maxkamad la saarayn waa loo xambaaraya, waxa la dhahaa hebel baa ina jabiyey berigaa. Haddii laakiin la odhan waayo war ninkaa tala xumaalaha baa taladiisii berigaa aynu ku jabno ee naga ilaaliya tala xumaalaha, haddii la odhan waayo maalin walba tala xumadii way kuu taallaa, waayo maad ku xisaabtamay. Xayawaanka xoolaha maaragta aynu dhaqanno ayaa kaynta neef waraaba ku dilo, xoolaha kale saaxiibadoodii way ka didaan, waxay dhahaan wallahi waa kii awrkii Jaamac waraabo ku cunay ase ka beedha kaynta. Intaasaynu garan la'ahay. Markaa tusaale berigaa dee Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa ninkii ugu sarreeyey chairmanka ahaa, madaxweynena noqday, isagoo chairmanana maxay day dalka lagu guulaystay xoreyntiisii, ayuunbaa markii uu ku wareejiyey Cigaalda iska tegey, 20 nin oo kaxaystay kaloo haldoorkii Garxajisa kaga dhawaaqay halkaasoo yidhi waxaan ahay waa ka noqon Somaliland. Somaliland wax qof iyo laba iyo saddex iyo afar ka noqonayay dee inaad ermahayn. Qoladaydu waxay ku dacwootaa waa la xumeeyey. Waa haddii la xumeeyey soo kii hambaliyeeyey Xasan Ciise Jaamac ku-xigeenkiisii buu haayo, nin Arab uu haaye, muxuu u raaci waayo dagaalka u geli waaya isna haddii la xumeeyey dowladdoodii? Waa been. Dowladdoodu waxay kusoo beegantay xilli adag, xilligii u adkaabay kusoo beegantay. Wax badanoo u qabsoomayna may jirin. Kii ka dambeeyey Cigaal ahaana 6 bilood buu isbeddel ku sameeyey, walow isaga dee markaa la kaabay oo lacagdee lagu kaabay. Marka been bay noqonaysaa taariikhda la sheegayaa. Xasan Ciise Jaamac haddii la xumeeyey dee Arab muu gudbi, Arab hubka kamuu dhigeen, kuwii ugu hordhigay bay ahaayeen qarannimada siyaasiga u dhigay beesha Arab. Xasan Ciisena siyaasigooda ugu weyn buu ahaa. Been weeyaan taariikhda loo sheegaya. Waxaa la idhaha Isaaq baa suukaaya tegey. Been baa dadkayga loo sheegaya, carruurtayda laysuguma tegin, Isaaq isuguma kaaya tegine, annagaa lanoo taag waay oo ergadii diidnay oo weerar ahayn oo dalkaa dhan inaanu afduubno Xamar geena doonayn, siyaasigaygu doonayay waa intaasu. Maanta sidaa lagu leeyahay Jaamac Shabeelkaa imika basaaska ee huwanta ahee dacawalayna basaaska ka ahaa ee lahaa Somaliland baa kusoo duushay, tanna basaaska uu ahaa ayaa loo leeleeyay nabad buu wadaa iyo Kulmiyaa xumeeyey ee qiilka lagu samaynayo ayunbaa kuwana qiil lagu samaynayay. Ilaa runta la sheegana dawo lama helo. Marka Waxaan haddaan noolaado anigu buug baa ka qoraya taariikhdaa dhacday si carruurta dambe, jiilasha dambe ay u akhristaan oo aan loo aanay u lumin. Waan ka baxay.
Waayahay.
Maasha Allah, السلام عليكم، السلام عليكم.
Waxaan u malaynayaa 7 minid ama 8 minid ba u harsan.
Aniga
Morrison, waxaa kaa soo horreeyey Muumin.
Muumininkuu soo galay.
Muumin baa kaa soo horreeyey. Muud gala, qofkii hadalka igu badiya waan dejinaya, sababtay anaa og saa usoo kala horreyseen oo idin maamulaya. Please aynu is ixtiraamno.
Bal waa jeybaaba ka degay halku saaray.
Aad baan kuu salaamaya, habar yar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mujaahid Ibraahim Caydiidna aad iyo aad baan u salaamaya oo soo dhaweynayaa. Deniyow, qof baa lahaa halkan ha imanine, meeshan waxay ka mid tahay platformyada waaweyn ee adduunka laga hago imika. TikTok iyo X baa ugu waaweyn meelaha hadda dadka laga jiheeyo. Marka aad iyo aad baan u jeclaan lahayn, Ibraahim Caydiido, inaad nagu badato oo noo timaado oo aad nala wadaagto.
Dadka aqoon-yahankooda reer Somaliland mooye, ummadaha kale waxaa yimaada odayaha hawsara oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kasoo shaqeeyo, wasiiro kasoo noqdo oo aan wada aqaano baa yimaadaba, oo anigu aan aqaana qolalkooda.
Hadir maalin dhaweyto xitaa ra'iisul wasaarahan Yuhuudda ka hadlayay oo lahaa TikTok iyo X-ka xooga saara buu yidhi, labadaa meelood baa laga hagaa adduunka imika. Marka Ibraahim noo yimaado, aad iyo aad baanu doonaynaa, waanu ku faraxsannahay. Anigu in badan baan ku xidhnaa. Maalmo xitaa xasuus gaara hadalladiisu ugu reebeen baa jirto, erey la yidhaahdo "hashii gowracna ma hadlaya" oo uu soo qoray 25-kii bishii sideedaad ayaa xitaa waxyaabo badan oo markaa mahadhooyin badan buu leeyahay. Marka Ibraahim, horta aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Meel adagna waad nagaga taallaa. Wax dad badani ka kori waayeen ayaa dee Ilaahay kaa koriyey, oo ah qofku inuu qabiilkiisa indhala-aan ku taageero. Qabiilkiisu markuu saxsan yahay, markuu khaldan yahay uu kala saari kari waayo, oo waxayna baabiye halkaa ina dhigay. Marka anigu su-aal ku weydiin maayo, laakiin waan kuu mahadnaqaynaa shaqadaad u hayso ummadana. Waanu ognahay in adeer dadkuna inta badan waxaa jira in badan oo inagu ma appreciate karayno qofku oo magaranaysaa ma dhiirigelino, laakiin dhiirigelin intaa ka badan baad istaahishaa. Dee shaqo weyn baad haysaa, waan kuu mahadnaqaya. Anigu intaasan kaga baxay.
Waayo, bal Mooriska roorayow, inaa sugaa israacsan tiri. Mooriska roorayow, soo bax adiguna bal Mooris.
Haa, waan anu waan degdejinayaaba, laba su-aalood weeyaan.
Muuminow habar, waan ku dejinaya, waan soo celin doonaa.
waan degdejinaya. Horta Waan ku salaamay, Ibraahimow. Horta dee su-aashayda koowaad waxa weeyaan, aan si deg deg aan anigu commenti ma bixinayo. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, waxaynu caawa maqlaynay inuu shir kusoo qaboobay magaalada Dooxa, Gadar, ay Somaliland ka qayb gashay. Shirkaas lafteeda Soomaaliyana way ka qayb gashay. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya way isaag fadhiyeen. Markaa su-aasheedu waxay tahay, ma arrintii federalismka ka socota Qatar? Waa su-aasheeda koowaad.
Yaa inoo joogay, Moorisow, haddaad adigu aragtay? Yaa inoo joogay, kuwama?
Waxaa joogay mid ka socda Cadnaan ay ku sheegayeen oo ay yidhaahdeen Somaliland buu ku matelayaa. Marka kaas
Markaa Soomaaliyana way joogta, way fadhiday.
Haa, Soomaaliyana way fadhiday. Taas markaan ka gudubno, niyow anigu midda kale commentka su-aasheeda kala raacsiisanayaana waxa weeyaan, Ibraahim, horta innaga caawaaba iskugu keen horeysa, haddana dad badan baa oran jiray Morris ama oran jiray Ibraahim Caydiid baa wada shaqaysaan. Bal dadkana caawa waxaad xaqiijisaa inay caawa iskugu keen horeyso, aynaan weligeen wax wada shaqaynay wax wada yeelan. Su-aashaasna iyada labaadna waa taa.
Waa ninkani wuxuu degan yahay, Ibraahim Ciido, haddaan kuugu daro, wuxuu degan yahay dalka la yidhahdo Holland, waana nin Isxaaqa, waa ninkii dadkii runtii qarannimada. Isaga laftigiisu waa nin qaran, laakiin ayaamihii u dambeeyey dadkii daadraacay ee maaragtay qabiilka lagu kaxeeyey oo yaraa qaladku galay buu ahaa. Laakiin intii dambe, inkastoo uu xukuumadda taageero, laakiin wiigagan waxbuu saluugsan yahay. Markaa ku soco.
Waan ku salaamaya sidoo kale. Dee horta dadka wixii aan isku afkaarnahay ama aan isku dhownay oo dhanba waxaa la yidhahdaa Ibraahim bay saaxiib. Nimanka Jiib, odaygan Jiiba la xidhay, Xuseen Jiib, kilibada uu Siciid kaas waraysto ee reer Siyon banta soo qaato meesheeda dhigi jiray, hadalladu ku hadlayo baan cajabiyo, dee sidaan aniguba u hadlayay oo kale ahaa iyo waxaan dareemayo kale. Haddana maalintii dhaweytay markii la xidhay, mobilkiisii inta lala cararay ayay CID Ibraahim Caydiid baan ka baadhayna sidaan ugu argagixisahay. Cimrigeena telefoon uu leeyahay wallahi baana weligay ka wada hadal, maalin qura maana wada hadal ninkaa, laakiin qalbigaygaa wada joogay, quluubteeda wada joogtay oo isku dareen baanu dee ahayn. Yacni markaa dadkii dee Afkaarta marka laisu tirinayo waa la odhanayaa dee hebel bay isku xidhan yihiin, oo taasi waa taasoo ma sii weyna. Tan kale ee Gadar, dee Gadar maaha markii koowaad ee ay Soomaaliya iyo Somaliland ku kulmaan, weliba si tuuga ah oo dhuumaalaysiyo dee xaaraan Rabadaan la karsanayo kale ay u kulmaan. Way kulmeen, dhowr goor bay ku kulmeen. NGO-gan yare ISIR la yidhaha, dowladdeena wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay heshiis kala gashay berigii dhaweyto oo dee wax kale baan ka shaqeynay, wuu tegey. Wafdigiyadeenii labada goor tegey way kala xitaa mudnaayeenoo qolana xero guul baa lagaga tegey oo wax badan may ogeyn, qolana waxay la shiraysay Soomaaliya oo safiirka ninkan Gadar joogay Mareexaan baa hogaaminayay. Marka dhowr goor baa lagu shiray meesha oo wax shir la qarsanayo oo haddana dee dhumasho dhabarku muuqda lagu shiray. Dee dowladeennuna waxa way u badantay xaggaa, waayo jihadaynu soconnay Somaliland ay maraysay, dee cadow bay Somaliland leedahay aynu naqaano oo kasoo horjeeda madax banaanideeda. Kuwii bay la saaxiibaysay iyadu, kuwii inala dagaalam. Jigjigay tiri waa walaasheen, Puntland bay tiri waa inadeerteen, Gadar bay tiri waa habaryarteen, Jabuuti bay tiri waa habarwadaag baynu nahay. Dee wakaa haba ka qabanin. Marka waxay la sheekaysataa iyo waxay la sirtaaba waa wixii naga soo horjeeday. Marka haddii la yidhaha maanta way shirayeen, aniga dee surprise maaha. Waxay laftiina ka jawaabay.
Ibraahim waynu iska fasaxaynaa maadaama uu mar hore
Waxaan weydiinayaa, maasha Allah, inaad
Siciid ayaa inoo joogay, ma Ibraahim iska fasaxdaan? Wallahi waa
Maya, isagu wax wadana warna wuu hayaa, in fact wuu hayaa Siciid, laakiin anigu Ibraahim baan inta weydiinaya. Maanta waxaan maqlayaa Ibraahimna maanta waxa weeyaan waxa la Firdhiya wuxuu sii daynayaa 200 iyo dheeraad maxaabiisa. Ma waxa weeyaan ma dowladdii failed state baa ka dambaysa, mise ninkii dee Shabeel miyuu ahaa ee halkaa tegay baa ayaaba isaga laftigiisii baaba powerful hoo soo daynaya? Bal inaadan intaa noo caddeen.
Intaan Ibraahim ka jawaabin, xaggaad ka maqashay? Ibraahim sultaan, xaggaad ka maqashay?
Shabeelkaad sheegaysaa annaga iyagaas.
Ibraahim, BBC da mar dhoweyd wareysanayso maxaabiistaanu imiyo waxbuu sheegay.
Iska hadlaya, qaraxyuu sheeganaya, beenaale weeyaane. Labada Dhulbahantuhu iyo qolada huwantii halkaa joogtaa, innaga iyaga aanu dagaalamayna iyo isaga innagayna qiimeynayaanba. Isaga waxba uma arkaan, waa qof ay ku shaqaysteen oo miskiina oo biilka siinayeen. Marka waxba uma arkaan, waxna ka dhegeysan maayaan. Ninkay isdilayaan bay wax ka dhegeysanayaan labada. Iminka halkan marka anigu meel baa ka shaqeeya, halkana dagaalka markuu nagu socday Soomaali badan baa wada shaqeynaa. Soomaalidu ayagoo wada shaqeynaya oo dee meel wada shaqeeyaba haddana isdilayeen oo dee dagaal lagu socday. Markaan u imaado qolooyinka aanu isdilayna huwantaa, dee aniga waxay la kaftamayeen inay isdilayaan oo kale, way iga xanqarsanayeen.
Morrison, waan ku dhigayaa inaan waan ku soo celinayaa, please.
Qoladan wadani ee halkan joogtay dee aan tolka nahayna xantaba lagama qarsan jirin. Dumarku qofka ninka wax ka yara siiyin maaragta way iskaga agbadashaa xitaa dharka, oo waxay dhahaan waa Cali oo waa iska ma garanaysaa kaa ay ku agbadashaan oo kale. Dumarku ayuunbay kuwani ahaayeen. Marka kuwaa lagu agbedelanayo ka mid yahay ninka lagula Jaaca Shabeelle. Horta cid waxba u daran mayso, waxna kama heerkaana maxaabis ninka hadli karana maaha. Xasan Sheekh baa arrintan waday oo sababtu u iman waaye Laascaanood iyo Firdhiye maxay dahay caleemasaarkiisu waxay ahayd marka hore ku ballansanaayeen in maxaabiista nambar badan loo sii daayo. Qoladeennana way wada hadleen oo nambarkaa ayaguna ay sii daayaan ay hayaan. Waa laga wada socday arrintaa. Xukuumaddeenna iyo Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo Xasan Sheekh oo isku dhinac way ka wada socdeen. Markii Firdhiye uu soo baxay, arrintii arrin Firdhiye ka weyn bay noqotay oo dee meesha nimankani waa jabhad tiknikada jilib jilib u haysata. Marka way adkaatay arrintii. Sababtu u iman waaya Xasan Sheekhna wataa. Sababta iminka Jabuuti ay isugu tegeenna waa isla tii uun ilaa garaadadu u tegeen in la dhiraandhiriyo maxaabiistii loo ballamay oo Firdhiye ka weynaatay. Arrintaasina haddii ay qabsoontana waa arrin Jabuuti iyo Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo xukuumaddiina ka wada shaqaynayaan. Hadday qabsoomi weydana dee waxay la tahay inay dee, laakiin mid Shaacshabeel iyo sheekooyinka reer raqiiska kusoo noqonaysa ma Jaamac. Waa 500 le, waa 500, miskiin yar 500 weeyaanoo 500 ay soo diraan. Marka anigaygaa la dagaalamaya kaga kalsoon yihin oo ay u arkaan wax, laakiin isaga waxba la weydiin maayo. Waxay la ka jawaabay.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin.
Allah walaal Jinacow, last question aan ku weydiinayo waxa weeyaan, maxaa inooga meel yaala e fiisaha iyo domestic flightka Muqdisho layna geynayo? Miyaan tahriibnoo Jigjigaan ka degnaa without no visa?
E-visa halkaa in yar please noo yara kala
Waxay nooga meel yaalla inaan xukuumaddeena culays ku saarno. Cidda ina haysataa ee inaga badisay ee inagu qasbisa waa xukuumaddeena iyo bangiga Hargeysa yaalla, cid kale maaha. Xasan Sheekh wuxuu joojin kari waayey diyaaraddii u imanaysa Axmed Madoobe oo inaga itaal daran ayuu joojin kari waaye. Waa kaa maanta Fiqi hadlayey ee dalku isagu sheeganayay wasiirka u ahaa ee dhaleecaynayey ee lahaa diyaarada ka kaca. Ceeb ka weyn baa jirta. Yacni hadduu dowladu yahay dee ma wuxuu odhan lahaa diyaarada ka kaca? Yacni inaanu dowladu ahayn buu sheegayay oonu waxba ka ahayn halkaa. Innagiina oo 1600 kilomitir noo jirana wuu inoo dowladeynaya. Marka isagu inagama adkaan, awoodna uma le inuu EVC nagu soo rogay. Waxay nagu soo rogtay waa xukuumaddeenii oo la shuraaka. Marka iyada inuu pressure saaro weeyaan.
Waayahay, okay. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Ibraahim Cadiidow, horta runtii muddo badan ayaan la socdaa.
Aniga Ibraahim Caydid inaan fasaxnaan rabnaa. Mar hore uu yidhi 20 minid baan hayaa marka.
Inaadeerow, bilaahi calayk, bas hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo iikaadi. Ibraahim, raali noqo. Mujaahid, inaadeerow, wax walba waad isku dayday, waanu ku ognahay, mujaahid baa tahay, waanu ku aaminsanahay, waa ku daba soconnaa. Maxaa inooga meel yaalla? Habeen iyo dharaar saasaad waxay wax ugu akhriyaysaa Somalilanderka, waxna kuma qaadanayaan. Waxaad tidhaahdana way arkaan. Maxaynu yeelnaa?
Waxay inooga meel
Maxaa inooga meel yaalla?
Ficil baynu u bedelaynaa, ficil baynu u bedelaynaa. Marar badan baynu halkan isugu iman doonaa, gaarna waynu shiri doonaa, siyaabo gaarna waynu shiri doonaa. Dee waxaa la yidhi haddaad sabata weyn joogto
Anigu diyaar baan hay, soo mogid.
Waxaa la yidhi haddaad sabata weyn joogto, baa la yidhi himiladaada barba la qabsadaa. Dee waxaynu ka hadlaynaa public, waxyaabaha qaar baa ku wanaagsan inaynu dee gaar u wada hadalno. Marka xalku wuxuu noqonayaa inaynu gudahana ka samayno urur madal ah oo dalka kusii nagu sugaa, maadaama xisbiye jirin oo golayaal jirin, inaguna aynu maranaysaa qurbajoog haddaynu nahay, weliba aynu arrintaa xoojinno oo aynu dalkeen nimankaasi ugu gaari lahayn falawad qabano.
Sax, waa ku taageersanahay, mujaahid.
Hawshaasi
Marar badan oo kale soo noqon doona insha Allah. Aad baan islaamaya dhammaantiin madaxya.
Ibraahim Caydidow, inaadeer aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada aad qaranka u hayso. Adigaaba ku habboonaa madaxweynenimada, laakiin Somaliland ma dirato ninkeeda raga xiniyahay qabataa, weliba markaasay meelaha kacayda. Mujaahid qaran baa tahay, guulayso inaadeer, taadayna noqonaysa insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay cadowga iyo maanta ha kaa xafido.
Ayadu iyadan damqi kala garanaya qoladani.
Qur-aan sasaar qur-aan. Cali ow, ugu dar adiguna waxaad ugu darayso.
Haa, war Ibraahim, aan ku salaamayna, aad baan ku salaamay xiri doonaa insha Allah. Si fiican baad hadashay aad iyo aad baan ku taageersan, waad ogtahay. Marka arrimahaas waan ku dhawaaqaynaa insha Allah, arrintaas waan qabanaynaa insha Allah.
Hagana war hayo dee noo kaalkaalay platformka, waa platformada imka la isugu yimaado TikTok.
Weekendada insha Allah, weekendada sugan insha Allah.
Please, marmarna soo booqo.
Waa inaade.
Aad baad u mahadsantihiin.